Dabcan meel marka lixda Coormale iyo lixda korfuusha ayay dhahaan. Lixda korfuusha macnaha hadalka markii la turjumo waxaa qalad baa laga fahmi karaa, laakiin lixda Coormale iyo lixdan waa lix iyo lix wada dhashay.
Ay aan usoo dadagno marka hoos aan ka hadalno Cawrmale. Marka beesha Cawrmale bal iyada aan ka warramno. Marka Cawrmale imise u kala baxaa, halkuu degaa? Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Beesha Coormale dabcan beeshaas weyne, beelaha weyne Soomaaliyay ka mid tahay, beelaha weyne Gardheeray ka mid tahay. Coormale waxay u kala baxaan asalka waa saddex, laakiin marka faraca la yihahdo ama jifooyinka hadda qaaraanka lagu qeybsado ee qabiilka jifooyinkiisa way badan yihiin, laakiin asalka marka hore waa Cirinte oo Coormalo ku aabba ah. Waa Cirinta Irib iyo Coormalo Irib, waa Ibrahim. Haddana waa Coormale, laakiin marka la yidhahdo de waa sidaan sheegayna oo kale, dadka ayagoo isla dhashayba haddana marba dhinaca weyn ayaa marka loo midooba xaggiisa. Odiga Coormale marka waxaa ka baxa Garlabo iyo Mayle. Garlabo iyo Mayle. Marka Garlabo iyo Mayle iyo Cirintaa la dhahaa. Marka Cirintaa marka waa adeer oo Coormadii ula dhashay. Adeer buu yahay. Ayaga kuwaan Coormala dhalay, laakiin Cirintaa adeer ah. Macnaha Garlaba iyo Mayle ayaa walaalo ah, Cirintana waa adeerkood. Haddana waa wada Coormale guud ahaan. Oo marka dabcan Garlabaha waxaa ka baxa jifooyin fara badan, ilaa lix jifo camal. Maylaha marka hore shanta maylaa la dhahaa. Gaboolen Mayle ayaa yani ugu ballaaran. Waxaa jira Jidgaal Mayle, waxaa jira Laagow Mayle, waxaa jira Cumar Mayle, Fasaxlo Mayle, Fasaxlo Mayle. Marka shanta Mayle ayay marka ay noqonayaan. Shanta Mayle Gabooleenka ayaa wuxuu sii noqonayaa qabiilo iyo beele hadda ugu beelaha ugu badan Coormale ah oo marka qaaraanka lagu markii la qaadanayo. Dabcan xisaabta qaaraanka iyo xisaabta dhalashada way kala duwan tahay. Xisaabta dhalashada waa sidaan kuu sheegay, way ka badan tahay. Xisaabta qaaraanka waxaa la yidhahdaa marka oo hadda dadka deriska ah ma Soomaalida ay u taqaanaan lixda Coormale. Dabcan jifooyinka waxaa lixda Coormale marka ay ku binaysan tahay qaabka qaaraan qaybsiga qabiilka iyo yani xab difaaca, maadaama colaado ay dhulka ka jiri jireen, sida aagaga loo qaybsado, sida difaaca, sida qaaraanka iyo magta. Macnaha beelaha waaweyn magta badan ay kasoo xaroon karto, gurmadka badan uu ka imaan kara ayaa waxaa loo istaajiyay qabiil ahaan. Beelaha in la kabo ama la caawiyo ama wax laga caawiyo u baahan yar ama Soomaalida ay dhahda laandheer iyo laangaab dadka isa dhahan, ama dadna labada qofood la dhashay Ilaahay midna cunug oo siinaya, midna 10 cunug siinaya. Waa awoodda Ilaahay taasna. Marka beelihii ama lahay ay gaaban yihiin ayaa waxaa lagu kabay beelihii waaweynaa. Marka saasaa lix qaaraan iyo lix aag difaac looga sameeyey. Marka colaadaha iyo dabcan dhulkan Geeska Afrika waa gees yani ay aafadiisa weligeed soo taagneed ee colaadihiisa iyo shidadiisa ay badneed. So marka hadda dadka waxay u yaqaaneen lixda Coormala. Lixdaas marka waxaa laga yaabaa mid oo lixda Coormala mid ka mid a inay ay jifooyin badan ay ku jiraan oo kuwo yaryar iyo kuwii weynaa ee laisku daray, habka qaaraanka saas ay tahay. Lakiin lixda Coormala waa saas. Hadda qaabka ay u samaysan tahayna waa saddexda Abraba, laba Garlabo iyo Cirinta waa.